Saan hore idinku sheegay, laba xaaladood buu ku dhashaa autistiku: xaalad uurka ka timid iyo xaalad ilmuhu autistika dalbo. Xaaladda ilmuhu uurka uu ka keenay haddaan sharxayaa, oo waa xaaladda koowaad oo xaaladda aabbaha la dhahaa. Xaaladda labaad ee ilmuhu autistika ku dalbo xaaladda hooyada la yiraahdaa, oo waa xaaladdan idiin sheegay calaamadeeda haddeerta sasida ah. So labaad tihiin marka calaamaddan idiin sheegay waalidka haysta ilmahooda laba qaab bay ku dhali karaan. Si fiican meel ugu qorto. Waxay ku dhali karaan in hooyadu diabetic ahayd iyo in ilmuhu uu dalbay. Si fiican baa ugu celinaya. Xaaladda hooyada ilmaha autistic wuxuu ku noqon karaa in hooyadu diabetic ahayd kow, hooyada uurka qaaday inay diabetic ahayd, sonkorta uurku qarsoonayd ama sonkorta jirka qarsoonayd ka hor intaysan uurka qaadin, iyo in ilmuhu dalbay xaaladda ka timid. So markay hooyadu diabetic tahay oo ay sonkorta uurka haysatay, ilmaheedu hadduu autistic dalbo wax calaamada bixin maayo, waa no sign, wax calaamada bixin maayo. Maalinku dhasho ilaa 3 sano uu ka gaarayo ilmahaas waa normaal. Marka ugu horreyso oo la dareemo waa markuu ilmaha yarka uu jiro 18 bilood, adu markuu sanad iyo 8 bilood jiro ama sanad iyo 9 bilood ayaa waalidka ugu horreeya tuhunku gelaya, oo wax ugu horreeya la waayay waxa weeyaan waa ereygii, hadaaqii. Waa markii hooyo diabetic ah ilmaheeda ay dhasho kabacdina uu dalbo autistic, ilmahaas waa silent. Waana carruurta inta ugu faraha badan too late la ogaado inuu autistic yahay. Waxaan u taqaanin speed delay. Maxaa tirahdaan? Maxaa tirahdaan? Maxaa u taqaanin?
Speak delay.
Speak delay.
Ah, doctore, wiilkaygaa saas ahay. Exactly.
Absolutely. Dhegeysan marka waa inaad si fiican u fahantaa. Haddaan rabaa inaad wax walba kala fahantaan.
Okay.
So hooyadu diabetic ma ahayn, ilmay dhashay. Haddii ilmaheedu uu autistic dalbay, waa ilmahan sasaya. Ama waxay noqon karaysaa hooyadu inay diabetic ahayd, ilmihii dhasho isagoon autistic ahayn, autisticnimada uu dalbo laakiin uu saso. Taas waa hooyadii. Waa xaaladda hooyada. Xaaladda aabbaha soo hartay. Xaaladda aabbaha waxaan idinku sharxayaa si qaawan oo qurux miiran. Labadan xaaladood marka, labadan xaaladood Soomaalida waxaa ku badan xaaladda ilmuhu autistika u dalbay, waxaa ku yar xaaladda ilmuhu autistic ku dhashay. Hadda waad kala fahantay sooma? Safwa, ma fahantay walaal?
Ah, haa, si fiican.
Coach, ma fahantay?
Sucaad, ma fahanti?
Haa walaal, si fiican, shukran.
Sheekeeye?
Ha, waa fahmay, waa fahmay.
Naftooroon?
Si fiican, doctore.
Xalimo Nuur?
Si fiican, dhaktar Isim.
Right, waxaan isla haysanaa hadda dhammaanteen fahna, soo maaha? So maxaa khaldan? Maxaa khaldan marka? Waa su-aasha meesha taallaha oo dhammaantiin aad dhegta u dhigaysaan inaad fahantaan wixii khaldamay, sax?
Ah.
Right.
Ah.
Wixii khaldamay haddaan si cilmi u eegaynaa, waadna arki doontaan. So ma waxaanu ka bilownaa midda aabbaha mise waxaanu ka bilownaa midda hooyada?
Midda hooyada.
Aabbaha ka bilow, aabbaha.
So aabbahaanu ka bilaabaynaa, maadaama midda hooyada aan asbuuci hore ka bilaabay, cadaaladaan eegaynaa. Thank you. So aabbihii waa kana marka. Duca qabayaal, khayr Allah idin siiyo. Halkan waa xasaasi. Meeshan waa meesha la rabo raggu inay cilmi ka bartaan, wax fahmaan. Waa very, very, very important, believe me walaalayaal. Waa mas-uuliyad weyn oo idin saaran, Ilaahay idin dul saaray, oo gacankiina yarka ah ee Ilaahay idin siiyey mas-uuliyadda idinka saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey tuubadaas aad riximkaagii ku soo saari karaysid. Tuubada waa tuubadaas halkaa taal. Si fiican soo looma arko? Si fiican ma loo arkaa?
Ah.
Ha, waa aragnaa, ha, si fiican waa aragnaa, ha.
So waxaan halkaa idinka muuqda, halkaa waxaa idinka muuqda waxaa la yidhaahdaa germ cell, oo ah unugyada bacriminta, unugyada wax bacrimiya. Si fiican u dhegeysa walaale. Waxay ka kooban yihiin kow, labo, saddex, afar. Afartaa nooc ayay ka kooban yihiin. Afartaa nooc mid walba shaqo gooniyuu qabtaa, mid walba quality gooniyuu leeyahay, mid walba fahan gooniyuu leeyahay, mid walba pointiyo gooni ah oo muhiim ayuu leeyahay, wayna kala horeeyaan. Isla bilcagsigeeda marka, kan shaqada uu qabto shaqo kale oo xubintii taranka haweenka ku aadan buu u qabanayaa. Kan shaqada uu qabto shaqo kale oo xubintii taranka ku aadan buu qabanayaa. Kan shaqada uu qabto shaqo kale oo xubintii taranka haweeneyda ku aadan buu qabanayaa. Kan shaqada uu qabto shaqo kale oo xubintii taranka haweeneyda ku aadan buu qabanayaa. Kan shaqada uu qabto shaqo kale oo haweeneydii xubinteeda taranka ku aadan buu qabanayaa. So haddii mid ka mida uu kaa dansan yahay, mid ka mid hadduu kaa dansan yahay oo uusan shaqaynayn, waxay gudbinaysaa information khaldan. Haddii mid ka mida uu kaa quality yar yahay, qualitygeedu hooseeyo, low quality, waxay gudbinaysaa bacrimin liidata. So u fiirsa marka walaale. Sheekay laba eray baan hadda sheega, sax walaale? Si fiican baan wax idiin fahansiinayaa, bara wanaagsan baa Ilaah idankiis alla ka rajaynaya inaan noqdo.
Ha, sax waay, ha, sax waay, dhakhtar.
Laba eray baan hadda iri. Labadii eray aan iri ma xasuusataa?
Ha, waa xasuustaa, ha.
Maxay kala yihiin labada eray?
Waxaa tiri
Information khaldan iyo
information qaldan iyo
Iyo bacrimin.
Iyo bacrimin.
Liidata.
Liidata, ha.
Laba wax bay kala yihiin.
Waa sax wey.
So hadda waxaan rabaa inaan mir kuu dhiibo. Waxaan rabaa mirta inaad dhulka ka beertid. Sheekayo, goormaad haysataa information khaldan, goormaadna haysataa bacrimin liidata?
Igu soo celi, maxaa tiri, dhakhtar?
Hadda xabad iniinaan raba inaan kuu dhiibo, mir baan raba inaan kuu dhiibo, aad beertid, dhulka ku beertid.
Haye.
Mirtii waad haysataa.
Haye.
So goormaad haysataa information khaldan, goormaad haysataa bacrimin liidata?
Mirta aan anigu hayo soo maaha midta la rabo in la beero?
Anaa kuu dhiibay, waxaan ku yiri sheekay, waxaan rabaa inaad mirtaan beertid.
Haye.
Mirtaa aad haysatid baa waxaan rabaa inaad sheegtid waqtigaad information khaldan haysatid iyo waqtigaad bacrimin liidata haysatid.
Si fiican uma fahmin, dhakhtare, ma fahmin xoogaa. Sidaas si ka duwan ma u sharxi kadhaa?
Sheekeeye, wax soo complicated ma jiraan walaal. Eeg, mirtaasaan kuu dhiibay.
Haye.
Waxaan ku yiri dhulka Ilaahay ku beer.
Haye.
Waxaa la rabaa adigu inaad garatid, ow mirtaan waxaan information khaldan waqtigaasay haysataa haddaan saa yeelo, inaad tirahdo, ow mirtaan haddaan saa yeelo waqtigaasay bacrimin khaldan noqonaysa. Anyone caawin karaya sheekeeye qolyihiina kor saaran?
Uma malaynayo horta inay isku si baan dadka u malaynaya inaan u fahnay. Mirta horta aanu beeraley maayo, laakiinse mirta aad ii dhiibtay already waa beeran tahay, waa soo baxdayba, soo maaha mirtaan?
May, adaa la rabaa inaad beertid haddeertaan. Waa iniin, iniintii adaa la rabaa inaad beertid. Iniin baan kuu dhiibay, waxaan ku yidhi beer.
Haye.
Adu waxaa la rabaa inaad ogaatid oo information khaldan bay sidaa mirtaan, goorma way waqtiga ay information khaldan sido. Ama waxaa la rabaa inaad tirahdo, oh mirta haddaan beero bacrimin liidata ka imaanaysa.
See ku ogaanayaa ilaa ay soo baxdo bacriminteeda inay liidanaysa iyo in kale?
Taas way Su-aasha lagu weydiiy waa taa.
Matalan mirta haddaa meesha aad ku beeraysa aysan wanaagsaneyn oo kale, wax fiican ma soo saarayso, soo maaha?
Yani waxaad aaminsan tahay nafturoon meesha aan mirta ku beerayo hadday laga shaqaynin mirtu Bacrimin wanaagsan ma noqonayso.
Haa. Si fiican. Ma noqonayso.
Okay. Goorma ayaad og tahay mirtu inay information khaldan wado?
Markii matalan mirta ay dhaawac gaaro kale ama wax ka qaldan yahay oo kale.
Absolutely.
Yeah.
Absolutely.
Mirta aa wado hadday even qalalan tahay, wax ma soo saaraysa, mahina?
Absolutely. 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 Wataa jawaab saxda. Kulamaa iniinta aan sheekaya u dhiibay ay dhaawacan tahay, information khaldan bay sidaa. It means information aan dhammaystirnay. Kulamaa iniinta aan u dhiibay ay dhammaystiran tahay, laakiin sheekeeye dhul uusan ka shaqaynin oo uusan hagaajinin inta ku tuuray biyo dhakada kaga daadiyeyna, waa markaas ay soo saaraysa waxaan quality lahayn. So sheekeeye, waxaan rabaa walaalaha deertaan in aad ku salaysid labadii mithaal aan ku siiyey bili-aadankii. Kaba soo qaad adiga xaaskaaga haddaad raalli ka tahay. Goorma ayaa informationka khaldan imaanaya? Goorma ayaa bacriminta liidatana imaanaysa?
Informationka qaldan wuxuu imaanayaa markii aad wax dhaawacan haysato. Bacriminta liidatana waxay imaanaysaa markii wixii
Sheekeeye, waxaan rabaa inaad caddaysid waa maxay waxa dhaawacan aad haysatid.
Waxa dhaawacan haysid waa ninku wixiisii uu la falgelayay haweenayda hadday dhaawacan yihiin, information qaldan buu haystaa.
Maxay wax dhaawacan marka? Maxay noqon wax dhaawacan?
Waxay noqonayaan dee Shahwadiis ama xubintiisa taran.
Shahwada. ama isbeermaha.
Shahwadiisi xaggee ku dhaawacmaysaa marka?
For example, shahwada waxay rabtaa mahina
Waa xaggee meesha shahwada waa xaggee meesha shahwada ninku ku dhaawacmaysa?
Madaxa mise qaybta dhex, labadaas mida u muhiimsan horta.
Meesha ay dhaawacu ka soo gaaraya waa xaggee?
Wuxuu ka soo gaarayaa de meesha Hadda meesha hadda aadna tustay oo sawirka ka muuqatay wey.
Hidde-sidaha.
Macnaha xididadii aadna tustay mid ka mid ah hadduusan shaqaynayn, dhaawacu halkaas ka imaanaya.
Anyone idea kala haya? Safwa, coach, Sucaad, Xalimo Nuur.
Marka gabadhii uurka loo diyaarinayo markaasay malaa dhaawac noqonaysaa.
Maya, xaggee shahwadda ninku ku dhaawacmi karta way su-aashu.
Garan maayo walaa.
Anyone idea haya? I like it markaan bulshadeeda rabo inaan maskaxdooda furo.
Ah, doctor, shahwada Markaysan borotiin ku filan ama energy ku filan aysan haysan.
Maya, xaggee bay ku dhaawacmaysaa? Goobtay ku dhaawacmaysaa isweydiin.
Minka haweeneyda dhexdeeda ama ukunta.
Ah, anaa kuu sheegaya Dhakhtare.
Haye sheekeeye, haye sheekeeye.
Waxay ku dhaawacmaysaa makaanka haweeneyda, halkaas ku dhaawacmaysaa.
Anyone kale?
Aniga waxaan aaminsanahay inay macnaha ninka jirkiisa hadduusan caafimaad qabin oo kale, iyadoo macnaha fayowba aysan ka imaanba marka horeba, in markaas dhaawacan tahay.
Anyone idea kale haya?
Ah, doctor, xubinta oo aabaha haddaysan caafimaad qabin, ilaan wadadii soo maraysa waa mahino.
Come on, ka shaqaysiiya maskaxdiina. Xaggee ku dhaawacmi karaysaa shahwadda ninku?
Ila tahay iyada dhaawacan bay already soo baxaysaa.
Ah, xaggee ku dhaawacantay markaa? Su-aashu waa xaggee ku dhaawacantay?
Jidhkii qofka ayaan si fiican u shaqaynaynin.
Ka xaggee jirkii qofka dee?
Dee sawiradii aad tusto, sawiradii aad na tustay magacoodii garan mayna.
Maxaad dareemaysaan hadda? Maxaa idinku soo kordhay haddeer? Ma dareemaysaan Dr. Isim inuu u dhiibay mir sheekeeyo oo indhool ah, kabacdina ku yidhi mirti beer, qaabkaa inaad jirkiina isagoo ah aad wax ka dhasheen? Hadda tusaale, anoo mirta u dhiibay sheekeeyo oo indhool ah, aan ku yidhi, "Indhoole, mirta noo beer, dalka nooga soo baxee."
Asaasay u dhowdahay ay tahayba.
Ma dhadhansanaysaan yani? Ma dareemaysaan?
Haa, Saasay tahay, saasay tahay. Hadhow iyadoo qaadhay unbay soo baxaysaa.
Ma dareemaysaan?
Midhkii marka la beero si fiican uma soo baxayo isagoo qaadhay.
Oo sababta Ayaa beeray?
Qof indhoola.
Indhool baa beeray.
Aan u kala fiirsan wax saxa inuu yahay iyo in kale.
So u fiirsa marka walaal. Shahwadda ninku laba jeer bay dhaawacantaa, only two times. Mar way dhaawacantaa oo iyadoo dhutinaysay soo baxdaa. So marka iyadoo dhutinaysa soo baxda, wixii dhacayan oo idiin sheegi, khaasatan markaad nin tahay, markay shahwadaadu dhutinayso saad ku garanaysid baan kuu sheegayaa, saada gabadhaadi ugu shubin, saada markaa ilmo dhibaata u keeni karaya iyadii jirkeedii iyo adiga noloshaadiiba aad u badbaadin kartid. Interessant, sax? Amazing, soo maa? Inaan caawa ku baro ukuntaadii markay dhutinayso inaad haweeneydaadi ka badbaadisid, sababta aad ku garan lahayd, calaamadda aad ku garan lahayd. Stop inta tiraa ob shahwadaydii waa dhaawaca, jirkaaga lama rabo. Soo aragtaa sheekay?
Waa wax fiican wey, dhakhtar. Aniga inta ku jirta waa dhegaysanayna, waa ka faa'iidaysanayna.
Absolutely. U fiirsada marka, shahwadda ninku laba jeer bay dhaawacantaa. Mar iyadoo dhaawac ah oo dhutinaysa soo baxaysa, marka labaad oo ay dhaawacantana way ku dhimataa. So mar iyadoo dhaawac ah oo dhutinaysa ay soo baxdo, waxay wataa information khaldan. Marka labaad oo ay dhaawac noqotona way ku indhabeeshaa. Arrinkaas si fiican ma fahanteen?
Ha.
Ah.
So marka koowaad oo ay dhaawac noqoto, iyadoo ay dhaawaca ay soo baxdo, waxay ku dhaawacantaa xaniyaha ninka halkii laga beeray.
Ninkaas xaniyihiisu marka maxay haystaan? Ninkaa xaniyihiisu waxay haystaan afar waxyaalood. Meel ku qoro, walaalkayow. Xaniyahaas afar wax bay haystaan. Ninkaas inuu xaniyaha buro ku haysto, koo, buro qarsoon ama buro uu og yahay. Labo, ninkaas inuu haysto diabetic ama sonkor ku qarsoonta jirkiisa. Saddex, afar, ninkaas inuu haysto calool weyn, calool weyn. Saddex, iyo ninkaas inuu yahay low zinc. Waa afartaa. Labada ay raggu u badan yihiin Soomaaliga ah waa low zinc iyo caloosha weyn. Waa labada raggu u badan yihiin. Waxaa soo raaca oo saddexaad burada, laakiin way qarsadaan, inta badan way qarsadaan. Waxaa afar ah oo u dambeeya markuu diabetica noqdo, oo diabetic ayagu too late bay noqdaan, maadaama jirkoodu brotiin badan qaato. Inta ugu faraha badan raggu kuma dhacaan diabetic, mudday qaadanaysaa inay diabetic noqdaan. Soo u fiirsa halkaa marka, walaale. Markaas waa markii shahwadaada oo dhaawaca kaa soo baxayso, iyadoo dhutinaysa, heetinaysa. Maxaa dhacaya markaas? Marka si fiican u dhegeysa, walaale. Maxaad ku garan kartaa marka, walaalkayo? Bilaahi calaykum, haddaad rag Soomaaliyeed tihiin, haddaad doonaysaan gabdhihiinana inaad badbaadisaan, carruurtiina inaad badbaadisaan, informationka xafidta, meel ku qorta, gaarsiiya walaalkaaga kale. Maxaad ku garan karaysaa in ukuntaadi shahwadaadi dhaawacan tahay? Waxa koowaad aad ku garan karaysaa shahwadaadi inay dhaawacan tahay, one minute, one minute bay sugaysaa.
So halkaa maxaa ku aragtaan? Waxbaa idin tusayaa. Waxa idin tuso idinku ii kala sheega. Halkaa maxaa ku aragtaan?
Malab miya?
Maxaa idiin muuqda halkaa?
Ama saliid ama malab malaha.
So u fiirsada marka, waxaa idin tusayaa dir. So halkaa maxaa ku aragtaa? So qaadada ma buuxdaa mise way dhimanta?
Malab. Half.
Waa half, soo ma?
Ah.
So tanu ma buuxdaa mise waa half?
Way buuxdaa taasi.
So ninka ragga ah markii shahwadiisu ay dhaawacan tahay waa halfkaas.
Ah, okay.
Markay shahwadiisu aysan dhaawacanayna waa full. Halkii mar uu galmoodo qaado buuxdaa ka timaada.
Okay.
Mar kasta oo aysan hal qaadoo buuxda ka imaan karayn, it means shahwadaada waa dhaawac.
Ilaa.
Ah. Garid waad fahantay, soo maa?
Ah, si fiican.
So farqa u dhexeeya marka waa taa: qaadadaas way buuxdaa, qaadadaasna waa half.
Ta kalena waa
Markastoo halfka kaa imaanayo shahwadaada waa dhaawac.
halkaasuu dhaawacu ka imanaya. Halkaasuu dhaawacu ka imanaya marka.
So waa u imaanaya marka. So good. So ninka markay shahwadiisa dhaawac tahay, marka waxaa imaanaya marka ugu horeysa shahwaddu inay noqoto half, inay yaraato, sababto ah meeshii laga soo production garaynayay ayaa gaab ku jira. Maadaama uu gaab ku jiro, lama dhammaystiri karaya. Marka waxay sidataa marka information khaldan. It means, markaan si kale kuu fahansiiyo, waxa weeyaan waa aniga oo sheekeeya oo company haysta alaab ka dalbaday. Tusaale kale, waxaan ka dalbaday albaab guri baan ka dalbaday. Markaasu wuxuu ii soo dhiibay albaabkii oo meeshii laga xiri lahaa aan lagu soo xirin oo aan dhammaystirnayn. Markaan wacay, aan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Maxaad albaabka meeshaan laga xirin adigu soo dirtayna?" Wuxuu yidhi, "Wixii aan ka samayn lahaa albaabka, wixii lagu xiri lahaa, aniga shirkadda haysta weli ima soo gaarin. Waan soomaynayaa, kabacdi waan kuu soo dirayaa, laakiin albaabka already guriga ku jira." Ah. So u fiirsa marka, walaale, maxaa dhacaya marka? Waa maxay maxaa isbedelaya marka? Maxaa isbedelaya marka? So hadda sheekayaan weydiinaya. Sheekeeya, waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed u fahanto si cilmiyeysan wax walba. Sheekeeye, labadaada cagood baad qabtaa, waad caafimaad qabtaa. Waxaan kugu idhi 5 daqiiqo ayaad haysataa, meel 400 mitir kuu jirta waa inaad ku gaartaa 5-taa daqiiqo. Waad oroday, kabacdina waxaad ku gaartay 3 daqiiqa bar. Haddana meesha aad ka soo oroday baan kugu ceshay, lug baan kaa xira, lug baan kugu laaba, hal lugna waxaan ku yidhi ku taagnow. Waxaan kugu yidhi 5-tii daqiiqo waa inaad ku gaartaa meesha aad 3 daqiiqa barka ku gaartay. Possible mise possible ma? Macquul ma tahay mise macquul ma?
Macquul ma.
Leesh aysan macquul ahayn, walaal?
Markii hore dee qof waxaad ahayd labadiisa lugood qabo oo ordi kara, laakiinse hadda hal lugahaa taha.
Marka kuma gaari kartid waqtigaas.
So Markii shahwadaadu ay dhaawacan tahay, meeshii loogu talagalay oo ay 100kii mililitir, yani 100kii milimitir, yani dareerihii waan ka hormaray. Marka hore waxaan ku tegay xawaaraha. Markay shahwadaadu dhammaystiran tahay, marka ninka aad tahay, 100kii milimitir waxay ku tegaysaa, yani 100kii milimitir waxay ku tegaysaa waxa ka yar 10 milimitir per second. Waa fast xawaaraheeda. Markay kaa dhaawacan tahay laakiin waxay ku tegaysaa intii in ka badan. U fiirso marka halkan walaali, mar kastoo aad haweeneyda u galmootid oo shahwadaadu gaarto, shahwadaadu waxay noolaan karaysaa 24 hours markay caafimaad qabto. Marka yani waa marka ay caafimaad qabto iyadoo dhammaystiran soo baxday. Marka ay dhutinayso, dhaawac tahay na, waxay noolaan karaysaa 12 hours. Waa markaad haweeneydaad u galmootay, shahwadaada haweeneydaada makaankeeda gashay. Saa darteed waxaa lagu yaqaanaa aabbaha ilmaha autistiga dhalay inta ugu faraha badan haweeneyda uurka wuu ku raadiyaa. Markastoo isu galmoodaanna waxaa waajib muqadasa ah haweeneydu biyihii xaajigeeda ka yimid inay dib u soo celiso, oo marka ay isdaahirinayso iswiilka ku aragto, sababtoo ah shahwadda xawaaraheedii loadingka 2 week, sababtoo way dhaawacan tahay, marathonka kuma guuleysan karto. So mudday qaadanaysa inay makaanka kusii socoto, rafanaysaa ilaa marka dambe haweeneydu kaadi ku soo celiso ama hadday doonto saxaro ku soo celiso, xaajo un. Sababtoo dhaawac bay ahayd. Wax ma dareemaysaan? Wax ma idiin baxayaan? So haweenkiina hadda ilmaha autistica dhalay ayaa marka su-aashan la rabaa inay dib ugu laabtaan. Cilmiga inaad ka xishootaan lama rabo, waa inaad xaqa sheegtaan. Ilahay xaqu idinku jecel. So imise haweeney ayaa halka iga daawanaysa, ama imise gabar baa halka iga daawanaysa, markay xaajigeeda galmada xalaashahayd la gudatay, kabacdina wixii xaajigeeda uga yimid dib u soo celisay, ama markasta iyadoo dib usoo laabtay aragto, ama boodiyaheeda ku aragto, ama hadday rabto tuulka uga timaadee. Shahwadaas waa shahwadda dhaawacan ee ninkaaga ka timid. Saa darteed baad ogaan karaysaa ninkaaga shahwadiisu inay dhaawacan tahay. Therefore ayaa la rabaa ninkaaga inaad ku tiraahdid markaad haweeney tahay, war shahwadaadu way dhaawacan tahay, ilmo xanuunsanna Ilaahay kamaana baryin, acmaasheedana ku foganaan mayno, waa in aad shahwadaada dhaawac tirtaa. Maxaa dhiba ku haya? Ma xaniyaha bura kaaga taalla? Ma calool weyn baa kugu taalla? Ma diabetic baa tahay? Ma low zinc baa tahay? Come on, spar, come on, caafimaadkaaga ka hadal. Ilaahay siduu kuugu fududeeyey fiir walaal. Say waadix u tahay fiiri. Laakiin dhib meesha ku jira waxay tahay wiidnan idinka isqaba daacad isu ahayn. Maadaama idna daacad isu ahaynna, waxa weeyaan islama wadaagi karaysaan information dhammaystiran. Idinkiina waxaa idinka imaanaya information khaldan. So xaajigaagiyo shahwad information khaldan la adiga ku gaarsiiyey, iyo adigiyo xaajigaaga information khaldan ka aqbalay, iyo labadiiniyo information khaldan isu sheegay. That's the problem. So wax yar baan milicsanaynaa marka. Intaan sharaxaadan gelaya, maadaama dad walaalahay ay duubanayaan Hoos baa idiin dejin doonaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan su-aal idinku soo cesho. Safa, Safa, duca qabto.
Waan joogaa, dhegeysanaya.
Ma u malaynaysaa inaad biyaha dhaawacan ee ninkaaga aad aragtay?
Wallahi ka garan maayo.
Waxbaa ka xisho- Waxbaha ka xishoon walaal, cilmiga u jawaab sidii Ilaahay kugu ogyahay. Ceeb wey waxaas, ina laa yastaxi min alxaq. Waxaas haddaad baratid waa diin la'aan. U jawaab sidii Ilaahay kugu ogyahay. Wax dunuuba maaha, waa wax Ilaahay kugu baneeyay mubaaxa.
Waxaa soo noqnoqdaad sheegaysaa horta waan arkay.
Mahadsanid.
Dee laakiin wax kala garan maayo.
Mahadsanid Safa. So coach. Coach.
Ah, Doctor, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waa u imaanana su-aalaha, mawduucan dhamaynana. Coach, qofkii aan hadli karayn hoos buu dejinaya fadlan. Qolyaha haya moderatorka, qofkii aan hadlayn sida coach oo kale walaalay, waxaa malay way mashquushay, hoos u dejiya. Khayr Allah siiyo. So Sucaada.
Yaa doctor, yaa waan joogaa. Haa, waan arkay. Hadda waxaan ku fekeraya sidaa u daaweyn lahaa.
Way imaanaysaa. So
Yaa maxaa inay calaamadaha sheegtay aan baaro.
Way imaanaysaa, waa sii ballaarinaya. So sheekay, waad ka sheegi kartaa wax halkaas way xaajiyadaada kula wadaagtay?
Maya, kama sheegi karo, laakiinse haddaa midaad sheegtay baa jirto oo ah nimanka Soomaalida waxay haystaan calool weyn iyo low senki. Aniga calool weyn iguma taallo, laakiinse weligay senki ma qaadan, ma garat. Marka waxaan u malaynayaa inaa cilladdu halka ka imaanayso, because maadaama aanan Soomaalidu ay raggoodu aysan ku fiicnayn fitamiinada iyo waxaan iyo aanan aad u qaadan, marka saasaan u malaynayaa.
Good. Waa u imaan doonaa, sababtoo ah anigu ma rabo inaan waxaad eed u aragtaan dusha idinkaga tuuro. Wax cilmiya raba inaan idiin dhiibo. Afarta calaamadood aan sheegay, aan idinku iri, ninku haddii shahwad dhaawacan ka imaanaysa waa afarta midkood. Afartaba calaamadoodii baa idiin sheegayaa. Mid kasta calaamadiisii meel ku qora, kabacdina adigu jirkaaga adaa macalinee baar, kabacdina waad la soo baxaysaa. Aniga waxba lacag ha igu siinin, laakiin adigu u nax ninnimadaada, u nax shaqsinimadaada, istixgeli adigu, caawi gabadhaada, caawi ilmahaaga. Eri xun miya?
Maya.
Absolutely. Taas baan kugu kaalmaynaya anoo walaalkaay. Laakiin inta qab jaahilnimo uu kugu jiro, isla weyne ah, meelna aakhri adduun ku gaari maysa. Cid kugu jeclaanayso adduun korkiisana ma jirto. Ilaahina waxa weeyaan silsiladu intaasaa kaaga lulu kugu tuuraya halku kugu talagalay. Iskibrin iyo iswaaweynin iyo anigu ma xanuunsaday iyo adaa ismoodsiiye iyo taas waxa weeyaan aniga doctor Ismaan kama jawaabo mana dabagalo, laakiin xaqiiqda kuu sheegay walaal, khayr Allah ku siiyo. So nafta waran.
Ah, Doctor, ani halkaas su-aalaa ka keenay sababtoo
Intaad su-aal ka keenin, marka horeysa protocolka raac, jawaabta bixi.
Wallaahi ma hubo, inaad kadib baara leba.
Yani see baad u hubinin? Ma jirkaaga ka warqabin?
Maya, laakiin shahwada sideeda banaanba keligeed ma socoto maahino.
May, taas waa su-aal ka baxsan. Ma waad aragtay, adigu isku aragtay mise iskumaad arag? Yani shahwadu inay socoto iyo inaysan socon haddeeraad fahmi doontaa markaan sharxo, weli ma sharxin.
Waa umalayn doonaa, waa umalaynaa, saas umalaynaa, haa.
Waa u malaynaysaa inaad aragtay?
Waa umalaynaa.
Okay, Xalimo Nuur.
Yes, Dr. Isim. Waan arkay.
Absolutely. So hadda waxaan rabaa inaan u laabto gabdhaha meesha ila jooga. Halkan platformkan platform xishood maaha. Haddaad platformka timaadid oo aad xishood la timaadid, waad ka tuuris baad. Meeshan waa meel cilmi lagu barto. Meeshan waa meel nolosha dhabta ah ee xaqiiqda ah lagu wajaho. Meeshan waa meesha lagu barto wixii Ilaahay ku faray.
Meeshaan waxaan Ilaahay ku farin looma imaan. Halkaan haddaad timaadid, waa inaad laba keliyood oo caafimaad qaba kala tagtaa, waa inaad brave tahay, waa inaad cilmiga si walba ugu luqluqan kartaa saad camal wanaagsan u keentid. Dhammaantiin waxaa camalka wanaagsan idinka keeni, waxa hataan ka hadlayno oo dhan ilmaha autistica waa camal aan wanaagsanayn aad qabateen, waa camal bilaa cilmi la'aana. Markastoo camalku bilaa cilmi la'aan yahayna wanaag ka imaan maayo, ciqaab baa ka imaanaysa, consequence. Saa darteed halkaa markaad soo fuushid, ilow wixii Soomaalida dhexdeeda yaalay oo ahayd muxuu yidhi yah alla waxaa arka caqiidadaas jahliga ah halkan maya. Caqiidadan jahliga ah maya. So markaad hadlaysid marka waa inaad ku raaxaysanaysaa ila cilmibaad baranaysaa, weliba khaasatan ajar baad ka qaadanaysaa. Kelmad kastoo aad soo saartid oo aanan cilmi ahaan u sharaxo, walaalaha kalena way ka faa'iidayaan, adiguna sabab baad u ahayd, ajar baad gelaysa. Weliba waxa weeyaan waa ajar iska soconaya oo non stop ah, waa non stop, sababta dad walaalaha ayaa jahliga ka saaraysaa, dad walaalaha ayaa nool nool laakiin dad dhintay ah, way nool yihiin haddana dad dhintay ah. Sababta dulmiga ku jiraan oo waxay yihiin laysa bikhaarijin minha, kama bixi karaan. Saa darteed waa inaad u hadashaa xor, ha ka cabsana cilmiga. Ithnaani laa yatacalamaan, laba waxma barato, almustaxyi walmustakbir, waana labada u badanna inagu. Cilmigii iyo wanaaggii baad ka xishoonaysaa, qurunkii iyo baktigiina waxa weeyaan afkaagu waa u jilicsan yahay, lama rabo. Halkaan haddaad timaado walaale xor baad. So Safwa, arrintaa hadda aan sheegnay dib u soo laabashada, Su-aal ma iska weydiin jirta, ma oran jirta waay waxaan dib u soo laabanaya, waay aysan meesha loogu talagalay u gelayn?
Ah. May, wallaahi caadi baan dee iska moodayayba.
Yani caadi baad u aragtay waxaana dib u soo celisid.
Wax caadi ah baan u haystay weliba.
Ma ku dhibaateyn jireen markaad aragtay aragtidooda, ma oran jirtay ma baahni?
Kadib qadan jira.
Waad ka diiqadan jirtay.
Ah.
Good, thank you, Sucaad.
Ah.
Yes, doctor. Yeah.
Maxaad yani maxay dhankaa ka ahayd markaad aragtid?
Wallahi waan isdhihi jiray something wrong because of waxaan isdhahayo maxaa dhacay. Waan weydiiyey xataa xajeyga inaan weydiiyo, way dhacday. Aan dhaho Maxaa khaldan?
Waad ku tiri?
Haa, macnaha maxaa khaldan, macnaha waxyaalahan dhacaya. Marka week inuu jiraan asaga xataa wuu aaminsanaa wax badan inuu ku dhageystay. Marka hadda wuxuu qaataa supplementayaashaada, wuu qaataa sida ironka, magnesiumka, waxyaalo badan aan kaa faa'iidnay. Shukran.
Thank you. Sheekeeye, arrinta haddii xaajiyadaada ku imaan lahayd ee ay kula wadaagto, maxaad ku jawaabi lahayd?
Waa inaa ogaatid in wax adiga wax kaa qaldan yihiin. Sida wuxuu moogtahay mar haddii caafimaad ay tahay xishood male, waa sax.
Yani waxaan isweydiinayna waa ubadkiini badbaadadoodii.
Inuu caafimaadka uusan ka xishoon. Ha, waa saas waay, ha, waa saas. Marka wixii qofka ka qaldan labada qof oo wada nool, ha, wixii qofka ka qaldan labada qof oo wada nool, wixii ka qaldan, hadday gabadha ka qaldan tahay iyo hadday ninka ka qaldan tahay, labadooda qofkii wax ka qaldan waa in wax laga saxaa, si wada jira wax loo saxaa, markaasaa xalka la heli karaa.
Sababta dheecaankiina ubadkiinu ka abuurmaa.
Marka waa sax weeye, ha.
Absolutely. Nafta uroon way busy garo nafta uroon.
Haa, doctore.
Adigu waxaad ahayd qofkii yiri waa u malaynaya.
Haa, because waxaan aaminsanahay, ma garanaysaa, shahwada keligeed iskama socoto, mogtahay, ilaan waday soo maraysaa, wadaday soo maraysana dhiicaan kale oo lagu soo daraa oo ilaalinaya.
Yani waa theory adigu aad aaminsanayd.
Si fiican, haa, saasaa ku bartay.
Ha, laakiin soo laabashadan ka hadlaynaa marka.
Soo laabashada naftirkeeda Hadday badantoo kale lama soo celinaayo.
Maya, horta soo laabashadan ka hadlaynaa inay yar tahay iyo inay badan tahay. Inay soo laabato hadda wixii keena waa sheegnay, soo maaha? Waxaan niri waa shahwo dhaawaca. Sababto waa shahwo aan gudan karaynin.
Maya, ani waxaa isweydiinayaba shahwada iyo biyaha kaloo la socdo ilaalinayo, sida ninka dhexdiisa oo kale markay soo marayso oo kale wadada tubada ay kusoo socoto ka ilaalinayo inay ku dhegto oo u noqonayo oil camal maarata meel ku socoto. Makaankii haweeneydana aashitadiisa iyo pH-kiisa ka ilaalinayo, waxaas ma soo noqonaya isdhihi jiray mase shahwadii naftarkeeda?
Yani shaki baa kaaga jiray waxaan Waxay yihiin, laakiin waxaan soo laabanay waa arki jirtay.
Su-aashaas isweydiinaya. Haa, taas isweydiinaya. Su-aasha ku weydiin rabay xitaa daata taasay ahayd.
Good.
Yeah.
May, waxa soo laabanaya waa shahwadii ninkaaga, waa iyadii oo aan biyo ismarin, wax adigu aad leedahay isku jirin.
Okay.
So maxaad is oran jirtay markaa aragtid marka?
Wallahi normal waa isdhihi jir, ma shahwo inay tahay ma aaminsanayn ba.
Caawa laakiin waad ogaatay.
Haa.
Absolutely. So Xalima Nuur, maxaad is oran jirtay markaad aragtid shaqadii la qabtay, natiijadii ka timid oo aad dib usoo laabatay failure?
Maba ku fikiri jirinba because of waxaa la dhihi jiray qaarna aan ukuntay aadaan, qaarna way soo noqdaan.
Yaa oran jiray?
Saas u malaynaya.
Yani cilmi dhagood Waa cilmi dhagood aad maqashay.
I don't know. Saasaa maqli jiray.
Good, masha Allah. N iska saara halkan baqdinta, xishoodka, u jawaaba si xoor ah. Waxbaad baranaysaa walaalayaal, Allah idin barkeeyo. So u fiirsa marka walaal. Dhammaantiin hadda waxaan ka codsanayaa marka inaad hoos u degtaan, waa idin soo celin doonaa haddaad waqti haysaan. So hadda waxaan sharxi doonaa marka shahwadda ninka iyo shahwadda haweenka isku imaanshahooda, si aad si fiican ugu fahantaan, si aad markaa u ogaataan ow waxaad isu geyseen labadiinnu waxtarkooda iyo waxtar la'aantooda.
Ayo doctorism, haddaan dhasha iska ilaalinaynana ma soo noqon karaan? Taana noogu dar.
Way imaanaysaa, way imaanaysaa.
Hay haye, kheer Allah ku sii.
Allah idin barakeeyo. So hoos ii tagay idinkoo raalli ah. Commentiga waa xiri doonaa, sharxaad baan gelaya, si fiican baan idiin fahansiinayaa si aad labadiinna isqabaa aad u noqotaan dad waalid ah oo mas-uuliyaddii waxaad abuuraysaan mas-uuliyaddeeda isla qaada, wada jir dad wax u abuuraya, wada jirna usoo saaray. Hada huwa waxa Ilahay idinka baahan yahay. Wacaashiruhunna bilmacruuf, mucaashara xasana. Saa darteed cilmi baa u baahan tihiin. Markaad cilmiga heshaan, wixii ka dambeeyana waad ka badbaadaysaan. So soo dhowo marka walaalkayo, waxaan ku tusi doonaa shahwadda ninka, kabacdina waxaan ku tusi doonaa haweeneyda makaankeeda. Kadibna waxaad fahmi doontaa halkaas waxa ka dhaca. Kadibna waxaan kuu sheegi doonaa khatarta ka dhalata, taas oo mararka qaarkoodna noqon karaysa dilan, mararka qaarkoodna noqon karaysa ilmo autistiga, ilmahaasoo markaa aabbahu qaadanayo magaciisa, oo waxa weeyaan ilmaha uurka isagoo autistiga kusoo dhasha aabbaha iskale, ilmaha isagoo aan autistic ahayn dhasha kabacdina autistica dalbana hooyadaas kale. Waa inaad u kala fahantaa, waa inaad kala fahantaa. So soo dhow, ila soco marka. So waa qurx.